Gudoomiyaha doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin doorka ay ku leeyihiin haweenka arrimaha siyaasadda iyo dadka laga tirada badan yahay. Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey oo ka hadashay arrimahaasi waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Madashan waxay ahayd in laga tashto, laysla fiiriyo xuquuqda haweenka ama dadka aan xaqooda ka helin dastuurka meesha ay marayso iyo sida ay tahay, maadaama dastuurka dib eegis lagu sameynayo. Dadka isu yimidna, hay-adaha isu yimidna waxay ahayn hay-adaha bahda ku ah dastuurka dib u eegistiisa, ha noqoto guddigii madaxa banaanaa ee dib u eegaya dastuurka, ha noqoto guddigii la socoshada baarlamaanka arrimaha dastuurka la socoshadiisa noqoto, ama ha noqoto wasaaraddii ayada, wasaaraddii siyaasiyanba huwaneed ha noqoto, in la weydiiyo marka meesha ay marayso dastuurka dib u eegistiisii iyo xuquuqdii dadka laga tira badan yahay ama dadka muxuu ahaay aan helin xaqoodii markii hore helin hadda xaggee ka marayaan, gaar ahaan kootadii haweenka dastuurkan dib loo eegaya xagee ay ku maraysaa. Guddigana meeshu kasoo gelaya guddiga doorashadana waxay ahayd oo arrintan waxaa ka wada shaqeeyay guddiga doorashada iyo wasaaradda dastuurka. Waxay ahayd wuxuu kasoo gelaya guddigu maadaama uu doorasho qabanayo, hadda ka horna lasoo qabto waxyaabo doorasho u eg oo xulasho iyo magacaabid iyo waxaas ay ahayd oo haweenku heerheer ay kasoo mareen. Haddaad soo qaadatid 2004-tii in Bagaati haweenka 4% ay heleen. Jabuuti markii la isugu yimid 2008-diina haweenku waxay heleen 8%. Markii dambe 2012-kii doorashadii dowladda ku meel gaarka looga baxayna haweenku waxay gaareen 12%. Tii hadda 2016-kana waxaa la gaaray 24%. Intaasna waxay ku imaaneysay dastuurna kuma qornayn, sharci gaarna kuma qornayn, waxay ku imaaneysay dadaalka ay haweenku marba heer kasoo gaarsiinayeen. Tii 2016-kii midda kaleo sii dhiiragelisay oo xoogga u yeesho waxay ahayd go-aankii madasha kasoo baxay oo ahaa waa in haweenka 30% la siiya oo meel loo dhigaa kuraas aan lagula tartamaynin. Saasay ku qasboonaatay inay 24% ku gaarto. Marka haddii hadda doorasho weyn la sameeyo 2020-ka oo dadaalkii lasoo mara uu hoos u dhaco, eedda inuusan qaadanin guddiga, ee guddiga hadda uu soo bandhigo waxyaabaha loo baahan yahay, sida la rabo inay wax noqdaan, inuu la tashi kala sameeyo hay-adihii dib u eegaya dastuur.
Waa tahay. Marka hadda haweenkii inta arka hadda waxay ku doodayeen macnaha in 30% hadda haysataan ee lagu qoro dastuurka si sharciyanna loo wada arko. Taas maxay muhiim u tahay?
Waxay muhiim tahay dastuurka waxaa ku qoran in loo sinaado xuquuqdii. Hadda xuquuqdii looma sinaan karo siday hadda ku socoto, maxaa yeelay awoodda muxuu ahay sharci dejinta ama awoodda dowladnimadii waxay ku jirta, waxay u badan tahay miisaanka wuxuu u leecaa dhanka ragga u leecaa. Sharci yaqaankii hadaaye soo bandhigaya wuxuuna yiri laba qof haddii la tartansiiyo, midna laba lug leeyahay, midna hal lug leeyahay, ma tartami karaan. Waxaa adkaanaya kii labada lug lahaa. Meeshaasay maraysaa haweenku meeshay ka joogaan dhaqanka hormarinayo waa intaas waay, iyo shuruucdii lagu shaqayn lahaa. Waa wax diintuna ay dhigayso in loo siman yahay intaas, in wax la wada cuno. Diintu ma dhehayso haweenkuna saxanka nuskiisa ha cunto, ninkana saxanka ha cuno, ma dhehayso. Daawada haaf ma aha oo la iskuma daaweynayo, kana si buuxda looma daaweynayo, haweenkiina haaf looma daaweynayo. Canshuurtii la iska qaadayo haweenkana nus lagama qaadayo, ninkana si buuxda. Waxyaabaha laga hadlayo wax aan diinta qusaynin aa diintii loo wareejinayo. Diintu waaba ka hadashaba xaq waa loo siman yahay, xaqaas loo siman yahay see u ilaalinaa waaye. Marka hadda waxa aan ka hadlayno
Ilaa hadda waxaa jiray guddigiina doorashooyinka kale ee iska diiwaangeliyay ilaa xisbiya aad u fara badan. Inta badan waxaa aragnaa raggaa is diiwaangeliya xisbiyada guddoomiyaalka ah. Ma jiraan xisbiyo dumarku ay hogaamiyaan? Maxaa ka diiday oo culeys ah?
xisbiyada waxaa la fiirinaya horta guddoomiye inuu haween ka noqdo ama rag ka noqdo. Sharciga xisbiyadu ma qoraayo, sharci xisbi oon ku dhaqanaa jira, laakiin sharciga xisbiga wuxuu qorayaa dadka muxuu ah madaxda u ah Oo guddiga fulinta 30% inay haween ahaadaan. Taasna waa ka ilaalinaa, waa ka fiirinaa, waa inay ku jiraan xisbiye haween hogaaminayana waa ku jiraan xisbiyada, ilaa saddex xisbi haweenaa hogaaminayso.
Hadda rajadiinu marka doorashaad soo socota, waxaana olole loogu jiraa in dumarka xuquuqdooda ay helaan. Marka rajadiinu intee la egtahay hadda?
Guddi ahaan mase haween ahaan?
Haween ahaan marka rajada ileen xuquuq
Haweenka waxaa dadaal u baahan tahay, laakiin hadda waa naloo cadeeyey guddigii dib u eegista iyo guddigii.